على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku soo jirnay qaybihii waysada. Marka day hadda nawaaqidshii baan halkaan ka gelaynaa, waysada wixii burin hayey. Nawaaqidulwuduu'i, waysada waxa buriyaa arbacatu ashyaa, afar shay baa buriya waysada. Qofkii markii uu soo weysaysto, waysadii aada soo martay ee qaabkaad u weysaysanaysay laguu sheegay, ee acdaada aada dhaqayso iyo qaabkaad u dhaqayso laguu soo sheegay, waysadaas waxaa mar labaad meesha ka saarin oo inaad mar labaad aada soo weysata waajib kaaga dhigahaya intaan hadda aan gaari doonno mid ka mida markay kugu timaado. Hadday hadda nawaaqidul wuduu'i, waysada waxa buriyoo meesha ka saaraa arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Alawalu, kan koobaadee waysada burinhaya, alkhaariju baa waysada buriya wax soo baxay min axadi sabiilayni, labada dariiq ee midna laga saxaroodo midna laga kaajo, rag iyo dumarba wixii ka soo baxa ayaa buriya weysada. Alkhaariju baa buriya min axadi sabiilayni, min qubulin wixii ka soo baxa ayaa buriya, oo meesha laga kaajo ah, rag iyo dumarba magacaas waa la siin. Ow min duburin ah, dubur wixii ka soo baxa ayaa weysadii buriya. Kaas oo masalan ba eeg hadda riixun baa soo baxday ow hayruhu, riixun kaana huwa ow hayruhu, midka warababa ha aado, waxaa soo baxay waa neef ama maya waa wax kale oo dee saaxaradii iyo kaadidii iyo wax kale oo hayra ayuu uga zuulay. Ilaa nooma qaacidin, kii fadhiyey hurdadiisii maahee, mumakinin dhajiyey maqcadahu salkiisa min alardi, ardada ku dhajiyey, makaniyey dhulka salka sidaa ugu hayey oo aysan markaa u muuqan in neefu ka soo bixi karto oo dabadu sidaa dhulka u haysato, ilaa kaa inuu yahay maahane buu yidhi. Kaa hadduu yahay maya weysadiisi ma burin. Athaalithu, kan saddexaad oo weysada buriya, iltiqaa'u basharatay rajulin iyo wa imra'atin, nin iyo dumar jirkooda istaabashadiisa weeye, bashar jirkooda istaabashadiisii, kuwaas oo kabiirayni xadu shahwo gaaray. Kabiirkan ma aha inuu qofku qaangaar yahay, xadu shahwo gaaray, xad loo ishtihoodo oo ninkana gabar iska caadi ah oo aan gabar aada u mamana ahayn, qof haddee aan waxba rabinna aan ahayn oo caadi ah, haddii loo ay xalaal u tahay ay damaacin lahayd wiilkaas. Gabadhana saas oo kale, nin iska caadi ah oo nin iska dhacay oo fadhiistay oo aan xaggii dumarka hawo badan u hayna aan ahayn, nin yaa taabta un laho aada u mamana aan ahayn oo caadi ah, haddii xaas ay u noqoto ou ishtihayn lahaa. Labaduba xaddaa weeye, ma ahan laguma eego da maqaangaarba ma aha, taa loo eegi maayo. Kabiirku waa saas. Meeshaan marka la joogo nawaaqidulwuduu ah ilaa iithaaru shahwa la ilaalinaya, wax shahwada kiciya. Ajnabiyeyni ee aan nikaax isku qaban, ninkaa iyo gabadhaas istaabtay ee horta xaddaa xaddu shahwadaa gaaray kow, ajnabiyeynna ahoo laba nikaaxu isku qaban karaa, aan nikaax isku qaban miyaan idhi, laba nikaaxu isku qabtaa oo isguursan kartaa, aan nikaaxu isku qaban maaha, kaas waa sabqulisaan. Min gayri xaaylinna ay istaabtaan ayaga oo aan waxba u dhaxayn jirkooda ay istaabtaan, jirkooda waxba u dhaxayn ay istaabtaan. Intaas oo qeyd buu u xiray, taasaa ayana weysadii burisa. Alraabicu oo muxuu yidhi? Iltiqaau basharatay rajulin wa imra'atin, nin iyo gabar istaabashadood ayaa burisa, kabiirayn axadu shahwa gaara, ajnabiyeyni kala ajnabiyahoo laba qof oo isguursan karta ay yihiin, min gayri xaylina ay istaabteen, manci la'aantiis ay istaabteenoo.
Jirkoodiioo mara dusheeda haddaad ka taabata maya, jirkoodan waxba u dhaxaynay istaabteen. Alraabicu kan afraad oo waysada buriyo, masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkiis taabashadiis, aw xalqati duburihi, duburtiisa inta galoolan oo saa isku qabato oo isku dhegta markii qofku istaagayo ou taabto, bibadni raaxatina uu ku taabto, calaacasha beerkeeda uu ku taabto, beerkeedan oo buduunil asaabici uu ku taabto, faraha calooshooda. Oo waxaa lagu odhan doonaa markii qofku saa isku saaro, labadaana uu saa isku saaro, intaa isdaboosha weeyaan. Inta haddaad ku taabato weysadu kaa burayso. Wixii intaa ka baxsan maya, haddaad ku taabato kaa buri mayso weysadu. Hadday hadda wuxuu yidhi nawaaqidulwuduu, weysada wax buriyaa arbacatu ashyaa weeye. Qofkii weysaystay markuu afartaa shay mid lamida mid ka mida la kulmo, weysadiisi waa burtaye, dib haugu noqdo. Markaad weysadii dhammaysatay bay arrintaanu kugu timid, waad weysaysan. Maya, weysada dhexdeedii ayay kugu timid adoo weysadii wada, markaad wejigii iyo gacmihii mayrtay yay neefu kaa timid, waad ku noqonaysaa ilaa weysadii burtay. Haa, oo haddaad wejigii ka soo bilaabay. Alawalu kan koobaad, alkhaariju baa buriya min axadi sabiilayni, labada dariiq ee farjiga iyo duburta ah, ama qubulka. Waxaad tidhahdaa qubulka iyo duburta ahoo markii la yidhaahdo qubulka kan dumarka iyo raggaba waa loo isticmaalaa, duburta iyadu waa mid keliyahe. Halka laga kaajo iyo halka laga saxaroodo midkood wixii ka soo baxa ayaa buriya. Eeg hadda, waxaas wuxuu rababa ha ahaado, waad gaari doontaa. Soo baxa maniyu shaksi nafsahu alkhaariju minhu awala mara baa lasoo istitnoon doonaa. Khuruuju shayin min qubuli lxayi alwaadix ow min duburihi baa weysadii buriya. Qofkii xayiga ahaa ee noolaa, qofka dhintay marka la dhaqo kabacdi hadday wax ka soo baxaan, qubayskiisi waa bur, mayrigii la mayrahaya waa buray la odhan mahayo, axkaamtiisii way baabado, waxba ka buri mahayaan baa la odhan, laakiin nijaasadaa ka soo baxdaa laga dhaqahaya ee qubayskii dib loogu noqon mahayo. Alxayi alwaadixi, aan khunso ahayn. Hadduu khunso yahay, haddaan labada meeloodba wax ka soo bixin, hadduu ka wada kaajo, ilaa khunsuhu meelna hadduu ka kaajo meelna aan waxba ka imaanayn, taa ka kaajaa la siinaya xukumkii. Labadaba hadduu ka kaajo, labadaba inay wuxu ka soo baxaan maahane, mid keliya hadduu ka soo baxo weysadii buri mayso. Marka waxaa la odhanayaa, waxaa laga yaabaa inuu midda kale yahay, oosan qofkaan meeshaan hadda wax ka soo baxeen buro iska zaa'idaho berri baaba'aysa inay tahaa laga yaabaa baa la odhan. Alwaadix baa shardiga. Min duburin ba ka soo baxay oo min qubulin shay muctaad ah kaana alkhaariju ahaayaya, ka bowlin weeye, wa qaa'idin weeye, waa kaadidii iyo bowlkii, maalan waxaan leeyahay saxaradii iyo duud, xataa waa ka duudin weeye, wa xasaatin weeye, kuwaasoo dhan waa wada saas. Quruurux baa soo baxay, dhagax baa soo baxay, waxaa soo baxay maya dixidhi iyo kuwaasaa soo baxay, maya weysadaadi waa burtay baa lagu odhan. Haa, weysadaadi waa burtay. Bowlka iyo kaydalka iyay la mid yihiin, wixii ka soo baxa labadaa meeloodba weysadii way burin. Ila almaniya wakaa ku leh, maniyi shaksi nafsahu alkhaariju minhu awala mara, xadkaasaa lagu xadeeya. Qofka manidiisii alkhaariji minhu awala mara waa midda qubayska waajibisa. Wuxuu sidaa ku leeyahay, mathal hadda gabadhii haddii la jimaaco oo manidaa soo baxday ay tahay manidii ninka, hadhow ka timid markay qubaysatay kabacdi ayay qubaysatay, mani baa timid, manidii ninka weeye. Manidaa ninka haddii manideedii ku jirto ama manidii ninka oo khaliya ay tahay, waysadii way burinaysaa, shaygan khaarijkaa weeye. Laakiin middaan waysada burinay waxa weeye, adiga manidaada oo khali ah markii koobaad kaa soo baxday, jimaac kaagama soo bixin, taataabad kale oo weysadii kaa jabtay kaagama soo bixin, tafakur bay masalan kaaga soo baxday adoo weyse qaba, waa tafakurtay, shahwadii baa kaa timid, waxaa la odhanayaa qubays bay waajibinaysaa, laakiin weyse ma waajibinayso.
Oo labadan amar kii weynaa markay waajibiso, kii yaraa waajibin maysa baa la odhan. Manidaasaa laga istitroodaa day hadda. Laakiin hadda ma tukan kartida, ogow, qubayskii bari walba waa kugu waajib. Qubays bay waajibinaysaaye, wayse ma waajibinaysaa la odhanaya. Day hadda athaani, ka labaad, qofka dadka hadda aad waxa u dhaco, waagii hore dee annaga baciid nala ahaan jiray ama yaraa, qofka marka hadda la qalo oo manfad kale loo sameeyo, manfad kale loo sameeyo, meel saxarada iyo kaadidu ka soo baxaan baa loo sameeyey. Waxaa horta kow loo kala qaadahayaa kii asalka ahaa ma xiran yahay oo waaba duudmado, waa la duudiyado, meel wax damba ka imaan hayaan maaha, mase asalkiina waa furan yahay, halkaa unbay hadda laga keena. Haddii asalkii furan yahay, midkaan caaridka ah xugun badan la siin maayo. Marka asalkii xiran yahay, waxaa la odhanayaa xudunta meel ka hooseysa miyaa meesha furanoo wax ka soo baxaya, mase waa meel ka koraysa? Xudunta meel ka koraysa hadday tahay, shib wuxuu shabahaa baa la odhanayaa mataga oo waxba ma burinayo. Xudunta inta ka hooseysa haddii uu yahay, wixii ka soo baxa weysadii way burin. Marka wuxuu uu qofku yahay khilqi oo farjigii caadiga ahaaba maba furna, waa eber, halkaasaa u furan, waana meel xudunta ka hooseysa, axkaamtii o dhan iyadaa qaadanaysa, oo xitaa masigeedii taabashadii baa weysadii burin baa lagu oran. Saas weeye. Athaaniya, kan labaad, zawaalulcaqli baa buriye weysadii binoomin ou caqligii ku zuulo, caqligii oo zuulo oo hurdo ku zuulo. Eeg hadda, hurdadu waa waxaas aad garanayso hadda si fiican ciduna u tilmaami karinoo qofka noocaas u bedelmahayo, acdaadiisa waxyaaba ka imaanhaya, xibnihiisa qayb ka mida, xagga maskaxda miya, xaggee weeye, ayaa markaas waxay samaynhayaan sidaan qofka uu noqonhayo od arkay sidoo awood la'aanta oo qofkii bedelmahayo oo miyirkiisiiba tegahayo oo sidaa noqonhayo. Waa iska nooc raaxa oo Ilaahay noo sameeyey. Marka hurdadaas baa weysadii burinaysa ilaa midda kuu soo istitroonhaya mooye. Waalidii junuunka ahaabaa burinhaya. Junuun waa maxay? Waa maradu yuziilu shucuura min alqalbi maca baqaa'i alquwati waalxarakati. Junuunku waxa weeye xanuun qofka maskax la'aan ku ridahaya oo maskaxdii buu meesha ka saari iyo garashadii, asagoo qofka xooggii u joogo, xooggii, dhaqdhaqaaqii, orodkii, wixii waa u joogaa, laakiin garashadii baa meesha ka tegaysa. Waalidu waa kaas. Waxaa ka duwan iqmaha, oo iqma haddaad hadda maqasho waa midkii annagu aan odhan jirnay suuxdinta oo kale aan dhahno. Oo maxaa la odhanayaa? Waa maradun yuziilu shucuur min alqalbi, dareenkii iyo garashadii buu qalbiga ka kaxaynayaa, maca futuuri alacdaa'i, xibnihina way dhacahaya. Waa suuxdinta caadiga ahayd, xibnihii wax shaqaynhaya male. Kii waalida xibnihii waa shaqaynaya, caadi baa qofkii u shaqaynaya. Sarcanyaha isagu maalan ba waxaa la yidhaahdaa wuxuu shabahaa xagga waalida, laakiin waa qalalka oo kale, qofkii dhulkau isla dhicin ou rafan, noocaasuu samaynhaya. Marka waa qalalka oo kale oo sarcadu waa taas. Sukriga asagu ka bedelanoo waxaa la odhanhayaa caqligii qofkaa khabal ku dhacahaya oo macdarabin, isagoo nooc waalihu ay ku jirto, iyo wa ikhtilaalu nudqin, hadalkiisii oo iska hadayaan oo kalea. Marka doqonkana way ku mithaaliyaan dadka doqomadaah oo iska hadlo, oo waxaa la odhan mar baa sugrigaas la siiyaa, laakiin waa waxaa lagu waashay u badan yihiin khabalun fi lcaqli maca darab, isagoo wata waali oo kale ama sarqaan, waa waxaan marka la cuno oo kale lagu sarqaamo. Hadalkiisuna waa isbedelahaya oo maantana waa iska hadayaamahaya. Marka kaas wuxuu u ekaanahayaa daroogadii oo kale qofku ku sarqaamahayay. Waa wada sidaas isku geeyo. Zawaalulcaqligaas ayaa burinhaya weysadii. Hurdow ku zuulay caqligii Ama maye waaliibuu ku zuulay ama iqmahaasuu ku zuulay, kuwaasoo dhan ayaa burin. Ilaa nooma qaacidin buu yidhi matniga, mid fadhiya hurdadiis, mumakinin dhejiyey maqcadahu salkiisa min al ardi, ardada ku dhejiyey. Sidaa hadda kursiga aan ugu fadhiyo oo kale qof u fadhiya wey. Waa axaadiidta aad aragtayoo marar badan la yidhaahdo saxaabadii ayagoo ama wax sugahaya ama la wacdinhaya ama u badan inta badan iyagoo wax sugahayo waktiga habeenkii ayay quuradooda la maqlahay isagoo fadhiya, haddana salaaddii buu tukanay. Marka lulada iyo hurdadana farqi baa udhaxaysa. Qofkan horta ma seexday mase waa lulaysan yahy? Adigii cajis baa ku yaro galay, waysaad qabtaa, waad fadhidaa. Haddaad mumakin tahay oo salkaagu sidaa u haya dhulka oo aadan xaggana u liicsanayn xaggana u liicsanayn ee salkaagu dhulka hayo, haddaad xitaa gamado waxba kaa dhihi maayo. Laakiin markaadan saa ahayn waa dulootay, ma hurdaa mase waa lulo? Waxaa lagu kala gartaa baa la yidhaahdaa oo u badan simaacu kalaam alxaadiriin oo kale. Qofkii markii dadkii wuu maqlahayaa codkiisii, laakiin hadduu rabaaba si fiican yo u fahmini, weli intuu codkii iyo maqlahayo iyo sheekadii, waa lula wixiisu baa la odhanaya, ee ma ahan seexasho ma aha. Marka ilaa nooma mumakinin mooye maqcadahubow min alardi makaniy, kii meesha uu ku fadhiyo ku dhejiyey dhulka, kaas waysadiisii buri maysaa leeyahay. Walow muxtabiyan, mid garwaxdays garwaxsanba ha ahaado. Garwaaxaysi miyaad u taqaan mise doonyaysi? Garwaaxeed marka saas marada aad ugu xirato, laakiin markaas aad marada jilbaha ku xiranayso, hadday jilbahaagu inta saa u soo aada u soo yihiin ay dabada dhulka ka kacsan tahay, maya, tee haddaad soo martay noqonaysaa. Hadda waa fadhiyaa maalan sida ninkaasoo kale ad u fadhidaa caadi ah, geed buu ku tiirsan yahay soo maaha? Asagoo sidaa wax ugu tiirsan, salkiisuna dhulka sidaa u hayo, yow gam'ay, waa laa ba'sa la oran. Marka meesha muhiimka waxa weeye in dabadu dhulka hayso. Alcaynaani wikaau sahi faman naaba falyatawada, calayhi salaatu wasalaam saasuuna leeyahy. Waa xarigga dabada buu yidhi labada indhood nebigu oo de soo jeedkaa ilaalinhaya. Mar haddaad seexato ma wax kaa soo baxaa taqaanaa? Faman naama falyatawada, qofkii seexdaa ha weysaysto, ilaa xariggii hadda waa furtay oo indhahay ahaayeen. Athaalithu kan saddexaadoo weysada buriya iltiqaau basharatay rajulin iyo wa imra'atin kabiirayni waaweynoo ajnabiyeyni kala ajnabiya min gayri xaa'ilin ay istaabtaan weeye. Bashar maxaa la yidhaahdaa? Jildigaas weeye. Waalkabiiru hunaa wakaa kule humaa alladaani labadii balaqaa gaaray xadda shahwati bay curfan gaareen cinda arbaabi dabaa'ici saliima, dadka aan mamanaanta badan oo ragdoon ama dumar doonuhu aanay ku jirinin, meelay qofay ishtiheeyaan ayuu gaaray. Oo marka wakaa kule daabidu shahwati, markaa shahwada marka kicinteedu intishaaru dakar fi rajul wa maylulqalbi fi lmar'a, saas buu noqon hayaa. Ajnabiyaan ah man laysa baynahumaa maxramiyatun, nasab iyo ridaac iyo musaahara midnaba aan maxramnimo uga dhaxayn wey. Waxaa la yidhahdaa yaxrumu cala arajul usuuluhu wa furuucuhu wa fusuulu awali usuulihi wa awalu faslin min kuli aslin bacda asli awal. Intaasuu soo galaa inta xaaraamta ee aan kaa noqonayn, inta nikaaxooda xaaraamta kaa yahay oo aan weysadoo kaa jebinin. Ninka waxaa ka xaaraanaha la yidhi usuuluhu wixii dhalay, hooyadaa, hooyadeed, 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 weligeed wad, aabbahaa, hooyadiis, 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 ayayda, awowgaa, hooyadiis, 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 hooyadaa, hooy, sidaa u wad, waa kaa xaaraam usuuluhu. Wa fusuuluhuna waa kaa xaaraano. Wax alla waxaad dhasho, ilaahumaad gaartiis 1000 sano oo dadkaagii 100,000 gaaraan, odaygii Soomaaliyed hadduu joogo gabar guursada heli maayo. Wixii adiga kaa farcamaan waa kaa xaaraam, intay rabaan ha noqdeen. Kow oo salaada kaa weysada kaa jabin maayaan. Wa fusuulu awali usuulihi, Asalada ku dhalay kuwa ugu horeeya waa aabbiyo hooye, waxa ka farcamaa waa kaa xaaraam. Asaladaada ugu horeeya aabbiyo hooye, wixii ka farcama, gabadha walaashaaya, gabadhay dhashay, tay sii dhashay, tay sii dhashay, 20 hadday gaarto waa kaa xaaraam, ma guursan kartid, waysana kaa jabin mayso. Awalu fusuush, awal asalka adiga ku dhalay wixii ka farcamaa intay rabaan ha socdeen, wayse kaa jabin mahayaan, ama wiil ha ka farcamin, gabar ha ka farcamin. Inta dambe baa lagu odhanayaa waa awalu faslin min kulli aslin bacda asl awal. Hooyi aabba marka la dhaafo inta ka shaysa oo awowooyin iyo ayeeyooyin soo maahan, mid walba midka koobaad ay dhaleen baa kaa xaaraama, laakiin kaasu midkuu sii dhalaa waa kuu banaanta. Waa mafhuum soo maaha? Awowga aabbaha dhalay gabadhii u dhalo eedadaayo waa kaa xaaraam, laakiin gabadhii dhashay waa kuu banaanta. Odaygii awowgaas aabbaha dhalay gabadha koobaadou gabadhou dhalay waa eedada, waa aabbaha eedadiisagow, adna waa eedada, waa kaa xaaraam, laakiin midday dhashay waa kuu banaanta. Kan ka sii dambeeya saasaad u wadi, adiga eedada, aabbaha eedadiis, awowgaa eedadiis, abkowgaa eedadiis, kaa kale midda koobaad baa mid walba kaa mamnuuca, laakiin inta dambe way ku banaanta. Marka ajnabiga waa kaas, gabadhaas nikaaxu kuu qaban baa ajnabiyada oo waysada kaa jabin. Midaan nikaax kuu qabanayna waxa weeye waa maxramkaayo, wayse kaa jabin mayso. Oo taa macnuun. Eeg hadda, eeg hadda. Falaa yamnacu naqda buu yidhi asiba maya, wuxuu ku yidhi laa farqa bayna alaabisi iyo walmalmuus. Waysada jabinteeda kan la taabtay iyo kii taabtay labada way ka jabi, labadiina wayda ka jabaysaa, laabis iyo malmuus. Falaa yamnacu naqda haddana asiba, sabinimadu naqdigii ma burinayso. Ilaa hadda maxaan ku miithaalinay? Xadu shahwo. Hadduu rabo weli sabi ha ahaado qofkaan, gabadhan ama wiilkaan, waysadii waa jibin. Cutuhii mactuuh, waa mactuuh iyo majnuun iyo kuwaas oo dhan waa jabinayaan waysadii. Walal igraah, marka la yidhaahdo igraaha xugun ma leh, salaada inteeda badan axkaamteeda waa laga istisnoodaa. Hadda fiiri, waysada khasab haddii lagaaga jabiyo way kaa jabaysaa. Marka in la sameeyaa adag baa la yidhahdaa. Salaadaas aad ku jirto haddii qof khasab inta kuu qabto saa kuu tuuro way kaa jabaysaa. Oo waaba la igraaha, aniga khiyaarkii maahane. Waa abwaabta yar ee la istisnooda ee la yidhahda xitaa igraaha wou saameeyaa, oo waa salaada waxaa la yidhahdaa axkaamteeduna waa dayq ciriiriya, in lagugu igraaha waxyaabahaasuna waa naadir, marka xukun lama siin. Eeg hadda, walalmawtuna ma manciyo waysada jabinteedii. Qofka dhintay waa kaa jabinaya. Gabar ajnabiyadoo mayda haddaad taabatid waysadaadii waa jabin. Wayanqudu wakaa ku yidhi wuduu'a alxayi faqad, adiga nool baa waysadaada buraysaa, laakiin kan haddii la dhaqay oo loo dhameeya awal dahaaradiisii waxba ka jabin mayso. Ximinka qallalan waa jabinhayaa, waxaas oo dhan way jabinhayaan. Cididu ma jabiso halkaasoo kale haddii la iska taabto, iligu ma jabiyo, timuhu ma jabiyaan, say rabaan ha u dheeraadeen. Tintaada hadday gabar taabato ama aduu gabar timaheeda ha taabato waxba ma jabinhayaan. Saas weeye. Noo wad hadda. Alraabicu kan afraad, masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkii taabashadiis yaa weysadii burisa, aw xalqati duburihi, dabadiisa inta galoolan oo saa isku gelaysa ee taabashadeedii baa burinaysa. Bibadni raaxati oo ku taabto caloosha kafka gacanta, calaacasha caloosheeda, oo buduunil asaabici, faraha calooshoodana ku taabto. Intaan hoose weeye, halkaa kor haddaad ku taabato maya, masiga saasaa iskale, saas weeyaan. Nawaaqidulwuduu afraad waxa weeye uu yidhi qofkii inuu taabto walow khunhan. Awal lamsiga maxaan soo nidhi? Waadix baan soo nidhi. Kan maya, waa ka bedelan yahay. Khunsa haddaad taabato sawaataynkiisi mid ka mida waysadaadii way buri. Min qubuli aadamiyin waadixi, aadami rasmi ah, aw xalqata duburihi ou taabtayoo bibadni raaxati aw buduuni lasaabici. Wayanqudu waxaa bure buu yidhi wuduu'ulmaasi faqad, Kan taabtay weysadiisii keliyaa buri. Day kii hore maxaan nidhi? Laamis iyo malmuusba labada waa ka buraysaa baan nidhi. Axkaamta ay ku kala duwan yihiin lamsiga iyo masigay ka mid tahay. Haddaad haddeer adigu qof kale taabato dakarkiisii, way kaa buri adiga weysadii, laakiin isaga ka buri mayso. Nin baa tahay oo naaga ajnabiyada maaha waxa taabtay. Meeshaan aad taabatana asagu ma taaban, adaa taabtay. Marka masiga hadba kan sameeyey bay ka buraysaa. Eeg hadda lamsiga oo kale ma aha. Markaasuu yidhi wayanqudu waxaa buriye buu yidhi maa qudica min adakari in baqiya ismuhu, haddii magacii la leeyahay waa dakar la gooyey. Waa maxalu jabbin baa burinaysa meeshii dakarka laga gooyey haddaad taabato. Laa maa qudica fi lkhitaani, balagtii la gooyey ama buryadii ama hanjaftii tii la gooyey ee inanka la guday laga jaray, taas waxba burin mayso. Haddii uu qofkii taabto ayadii oo go-an ma burinayso weysadii. Noobad hadda man intaqada wuduu'uhu. Marka halkaasuu in yar wuxuu nooga taabanhayaa axkaamta ay ku kala duwan yihiin masiga iyo lamsiga. Nin iyo gabar baa istaabtay, weysadii waa burin baan nidhi, shuruud baanu soo xirnay. Qof baa taabtay saw-ataynkii, dakar ama dabo ama farji, weysadii waa ka burin baan nidhi. Labadooda wax u kala farqigaa yaa laguu sheegay. Sideed waxyaabood bay ku kala bedelan yihiin buu yidhi. Fiiri, midkood waxa weeye yantaqidu almaasu baa iyo burahyo duuna almamsuus. Weysadii kan wax taabtaa buraysee, kii la taabtay weysadiisi buri mayso, isagoo wax ma taaban. Bikhilaafi lamsi oo labadaba way ka buraysaa. Yantaqidu laamisu walmalbuus labadaba. Tan labaad waxa weeye laa yushtaradu fi lmasi ikhtilaafu nooc, waxay ku kala duwan yihiin dukuur iyo unuuth looma shardiyo. Bikhilaafi lamsi, ragga iyo dumarka lamsigaan hadda soo sheegnay rag iyo dumar baa niri soo maahan. Masigu waa ka duwan yaho, adaa iska jabinhaya, wiilkaasaa kaa jabinhaya. Ikhtilaafu nooc shardi uma aha. Waxaa saddexeeya lamsigu qad yakuunu fii shaksi waaxid, laakiin lamsigu laba qof baa shardi u ahay, hal qof ka yimaadaa lamsiga, laakiin laba qof baa shardi u ah. Masigu waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku khaas yahay bibuduuni asaabic kafi walasaabic, laakiin lamsiga meel alla meeshii kalood ku taabato gabadha ajnabiyadda ah way kaa burin weysadii. Kanse waa inaad ku taabataa intaas isdaboosha. Waxaa la yidhaahdaa way ku kala duwan yihiin. Masigu ajnabi shardi uma aha, lamsiga laakiin ajnabi baa shardi u ah. Waxay ku kala duwan yihiin farji la jaray lamsigu wuu ku buri, laakiin masigii maya, oo gabar weeyo xibinkeedoo ku taabtay la odhan mahayo. Buluuqu shahwo masigu shardi uma aha. Waysadu markay kaa ilmihii yaraayee xaarkiiyo kaida ka dhaqaysay yaa kaa burinhaya, buluuq shardi uma aha. Macnaha waxaa la xadu shahwo, laakiin lamsiga xadu shahwa shardi u ahay. Adugu waxyaabahaas oo dhan ayay ku kala duwan yihiin, ilaa sideed qaybood baa la gaarsiiya. Faslun man intaqada wudu'uhu xaruma caleyhi arbacatu ashyaa. Halkan waxaan ka gelaynaa qaybta ah haddii qofka ay ka jabto weysadu waxa mamnuuca ka ah. Qofkii weysadii waa ka jabtay, waxa mamnuuca ka ah ee aadan samayn karin ayaan halkan ka gelaynaa. Day man intaqada wudu'uhu, weysadiisu qofka ay burtay, xaruma caleyhi arbacatu ashyaa, shan afar shay baa ka xaaraama. Afar shay. Asalaatu baa ka xaaraama, salaad. Qof weysadii ka jabtay salaad ma tukan karo. Xadiidkii nabiga axaadiistii badnay, qof idinka mida maalan ba salaadiisu ansixi mayso haddii weysadiisii burta ilaa uu weysaysto, xataa yatawada. Wadawaafu baa ka xaaraama, inaad dawaaf samaysa adoon weyse qabin maya. Waad aragta, waa laysdhex yaacahaya, waa lagu tubanhaya, tanow ku dhegahaya, ajnabiyadiibaa ku dhacahaya, maya. Wuxuu la yidhaahdaa eeg xadiid kasta Oo nabiga dawaafuu dawaafay ka hadlahaya, wuxuu odhanayaa wixii ugu horreeye oo bilaabay annahu kaana yatawada, nabigu wuu weysaysan hayey, uma yaduufu, markaasuu dawaafahay. Markuu naamrahayana muxuu yidhi? Adawaafu ka salaad ilaa ana Allaha axala alkalaama fiih. Dawaafku waa salaadoo kale, laakiin wuxuu uga duwan yahay salaadda hadal ma banaana, asaga hadalkaa bannaan, inaad hadashaa bannaan markaad dawaafaysid. Ee khayr ku hadla buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad hadlaysaan khayr ku hadla. Dawaaf baa ka xaaraama haday hadda. Wa masxulmusxafi baa ka xaaraama, misxaf taabashadiis yaa ka xaaraama. Waad ogtahay xadiidtu sidaasay maalan ba ugu soo aroortay. Wa xamluhu qaadistiisaa ka xaaraama, inuu qaado kitaab misxafa ayaa ka xaaraama. Wa yaxrumu waxaa ka xaaraama cala aljunubi. Istidraad buu Safiina sameeyo meesha kutubta kale jinaabana waxa ku xaaraamtaa baabuljinaaba ay daba dhigaan, xayd waxa ku xaaraamana baabulxayd ay daba dhigaan, asagoo halkaanu bacdamaa ay qaar wadaagaan halkaanu wada keen. Wa yaxrumu waxaa ka xaaraama cala aljunubi junubkiina sitatu ashyaa. Qofka jinaaba ku dhacday, rag iyo dumar midkuu rabaa ha ahaadee, jimaac ahaan bay ugu dhacday, maya waa isku junubay, kow rababa ha ahaadee, lix baa ka xaaraama. Asalaatu salaad baa ka xaaraama oo qofkii weysadiisii burtay buu la mid yahay. Wadawaafu dawaaf baa ka xaaraama. Wa masxulmisxafi misxaf xambaaristiisa taabashadiisaa ka xaaraama. Wa xamluhu xambaaristiisaa ka xaaraama. Walubthu oo fi lmasjidi baa ka xaaraama, masaajid inuu ku nagaado xaa'ido iyo junub midna masjidka ma galaan, saas buu ahaa. Wa qiraa'atu lqur'aani baa ka xaaraama, laa yaqra'u lqur'aana junubu walaa xaa'idu, soo maaha? Junub iyo xaa'ido midna qur'aan ma akriyo. Lixdaasaa ka xaaraama: salaad, dawaaf, masxulmisxaf qaadistiisa, lubthi fi lmasjid, qiraa'at lqur'aan. Wa yaxrumu waxaa ku xaaraama bilxaydi bisababi alxaydi casharatu ashyaa. Gabadhii dhiigga qabtay 10 baa ka xaaraama. Asalaatu baa ka xaaraama, salaaday tukato anwaacdeedii. Wadawaafu dawaaf baa ka xaaraama iyadoo dhiiggaa qabta. Wa masxulmisxafi misxaf qaadistiisaa ka xaaraama, taabashadiis. Wa xamluhu baa ka xaaraama qaadistiisa. Wallubthu fi lmasjid baa ka xaaraama. Wa qiraa'atu lqur'aani qur'aan akhrisaa ka xaaraama. Intaa junubkii bay la qabtaa, soo ma aragtid? Wasawmu baa ka xaaraama, gabadhii dhiigga qabtay inay soomto waa xaaraam, una ansixi maayo. Wadalaaqu baa xaaraama, in la furo ninkeeday xaaraam ka tahay. Naagtu markay dhiig qabto tadwiilulciddaa ku dhacaysa, lama ogola, laakiin haddaad samayso dalaaqii waa ku dhacaya. Walmuruuru baa ka xaaraama marid fi lmasjidi ay marto in khaafa talwiithahu. Kii hore fadhi buu ahaa, masaajidka ay fadhiisato junubkii iyo iyadaba, laakiin muruur iridaasay ka soo gasho iridaasay ka baxday, hadday ka cabsanaysa in masaajidka dhib gaaro waa ka xaaraam. Laakiin markii ay taxafud samayso oo in wax uga dhacaan oo dhiig iyo wax uga dhacaan masjidka iyo nijaasa aanay ka cabsanaynin, junubka iyo ayadaba muruurkaas waa loo ogolaan inuu iridda inta ka baxo asigoon ku hakanin oo iridkaas ka baxo waa loo ogolaan. Waa in khaafa talwiithu baa shardiya. Walistimtaacu baa ka xaaraama, istimtaac bimaa bayna surati warugbati, xuduntiiyo labada loo inta udhaxaysa zawjku inuu ka istimtaaco ayaa ka xaaraama. Markii nabiga la weydiiyo la yidhi ninka gabadhiisa xaa'idada ah, xaaskiisa xaa'idada ah, gabadhiisa hadaa irahda armata udhaleel moodaa, xaaskiisa xaa'idada ah maxaa uga banaan? Maa fawqa lizaari buu yidhi, inta hoosguntida ka koraysa, meesha hoosguntida laga xirto inta ka sarraysa ayaa uga banaan buu yidhi, maa fawqa lizaari. Waka oo xadiidka kale oo ah waxaa la yidhi asaga laftiisa lagu fasiraa isnacuu kula shayin ila nikaax, gabadha xaa'idada wixii aad rabtaan oo dhan samaysta ilaa jimaac mooye, saasuu kaasuu noqonhayaa moogta. Marka jimaaca la istisnoonhayo waa intaas bayna sure wa rugba oo dhanoo markii halkaa la gaaro dee jimaacii baan la ilaalin karayn, in la fakaday khatar u tahay. Noo wad hadda muxuu yidhi? Waa yaxrumu dheh, yaxrumu waman intaqada qofka uu buray wuduu'uhu weysadiisu Xaruma calayhi arbacatu ashyaa'a, afar shay baa ka xaaraam ah qofkii weysadiisu burtay. Macnaha yaxrumu calaa man laysa bimutawadi'in mulaabasatu axadi arbacati ashyaa. Qofka weysadiisii burtay afartan mid ka mida inuu dhex galo maya. Asalaatu baa ka xaaraama, macnaha farad iyo sunno miday rabta ha noqoto, in lam yakun faaqida dahuurayn baa lagu soo istinoon. Haddaadan faaqidu dahuurayn ahayn ama daa'imulxad, labada midkood hadduu qofku yahay, haddee fasax buu heli. Qofkii xadath baa ku yimid, waysena ma hayo, biyana ma hayo, waysena ma hayo, booraysina ma hayo, waa faaqidu dahuurayn soo maa. Qofkaa salaaddii wuu tukan, xurmatulwaqti ba uu tukanaya, waanu soo celinayaa ha dhowto. Laakiin adoo faaqidu dahuurayna salaad xaaraan bay kaa tahay, mana ku ansaxayso. Waxaa la yidhaha cibaadada marka la nahiyo laba isku darsataa. Lagu yidhaha cibaadadaas ma banaana ee ha samayn. Waxay isku darsataa cadamulinciqaad iyo ismulfaacil, labadaas isku darsata. Ma kuu guntamayso, waana dambowdi. Oo hadda qofkaas janaabada qabaa hadduu iska indha adaygo isagoo sababa u sameynaya aan la garanayn uu yidhahdo waa tukan, ama wax kaloo cibaadaha uu sameeyo, waa sidaas. Waxay noqonaysaa uu dambaabahayaa cibaado la nahiyey oo dhan waa saas. Maalintii yooma shakigii baad soontay, aathimna waad noqon, kaana ansixi mayso, mana ku ansaxayso, aathimna waad noqonaysaa. Marka noocay rabtaba cibaadadu ha noqotee, cadamul waxaa la yidhahdaa cadamulciqaad iyo ismulfaacil labadaasay isla wadataa. Hadday hadda gabadhaa saasay salaadaa mamnuuc uga tahay, waxaa leeyahay qofkaas weysadu ka burtay rag iyo dumarba salaadii saasay mamnuuc uga tahay haddausan da ahayn qofkaas faa'iqu dahuuraynka ama daa'imulxadadka. Wadawaafu baa ka xaaraama bilbeyt, beytka uu dawaafo waad gaari doontaa ayaa ka xaaraama isagoo weyse aan qabin. Maya, ha samayn, ha samayn. Waa tanoo cumradii waxay noqotay hinsoo haruubka keen, maalin walba waa la aadahayaa. Ogow, ixraamku wuxuu ka bedelan yahay cibaadada kale oo dhan. Hadda haddaad weyse qabto, haddaad dabcdo inaad tukato oo salaadii kaa burto, salaaddii waa burto, salaadaad ku jirtaa ma jirto. Soonkii waxbaad cuntay waa buri, soonaad ku jirtaa ma jiro. Ixraamku waa ka bedelan yahay. Ixraamka haddaad naftaada geliso ood nawaytulxaja ama nawaytulcumra aad tidhaahdo, dariiqaad ku xalaaloobi lahayd haddaadan marin weligaa xalaaloobi mayso. Xitaa hadduu kaa fasaado ood fasaad samayso, haddana waxa weeye waad ixraaman tahay. Wixii qofka muxrimkaa ka xaaraamta ah baa kaa xaaraama ilaa aad dariiqaad ku xalaaloobi lahayd marto. Markaasaa waxaa cajiib ah, maal qofkii hadda intuu dawaafkaasoo kala sameeyo isagiion weyse qabin in la yidhaahdo weli waad ixraaman tahay, gurigaagii haddaad u noqoto waad ixraaman tahay, intii muxrim xaaraamka ahayd baa kaa xaaraama. Arrin aada u adag weeye, aad baa loo ilaaliyaa. Wadaadkaas kitaabaha xaggaas dhagax dheer iyo xagga reer aad u akriya iyo aniga yaan soo wada cumraysanay. Markaasaa wuxuu yidhi anigu anoo ixraama noqon mahayo oo Sheekh Cabdisalaam Lugey Kacbada hoos ka dawaafi mahayo yidhi, meeshaa kor waa meel masaafada oo toddobada dawaaf markaad samayso dee daal waxaad noqonaysaa nin ka soo miro farataa ka soo lugeeyey. Waxaa idhi anigu waa iska ilaalino, halkaanaan marmari lo waa iska luqluuqsanaya. Waa kala hadnay labadayada nin rabnay inaan isla wuxuu intaa uga cararay intaan anoo muxrima noqon lahaa buu yidhi, aan daalo caawo. Markaan dhammaystay baan wacay, labadii u horreysaa weli ku jiraa buu yidhi. Intaa wuxuu ka cararayaa in weysadu ka jabto, waa sida la rabo. Marka nin walba saasuu u ilaalinaya. Sheekh Maxamed Guleed iyo wadaad kaloo culimadeena waa inaa isla dawaafahayay. Marka isagii saddex jeer afar jeer buu wadaadkii kala baxa, mid walba weysada ka jabtay. War aniga Ilahay waa iga ilaala, waa dhamaystay. Sheekh Maxamed way na tirayseen, way ku taabteen buu yidhi. Naagahan si aad iskaga ilaalin karto male, waa run, si aad iskaga ilaalin karto. Waxaa la yidhahdaa cusri, tacasur iyo tacadur iyo cadamulimkaan baa jira. Waa cadamulimkaan, waa wax culus maaha, waa wax macduura maaha, cadamulimkaan baa la odhan karaa naag inay ku taabato oo cagta kugu dhufato. Laakiin maca daalika waxaa fudud weysadaasaa ugu xaraysan madaafka Meel weysa, meel weysa, meel weysa, meeshaad maraysid baad intaad ku daysata dawaafka halkaa, adoo laba soo dhameeyey oo kii saddexaad ku jira iyo kaa jabtay, halkaaga calaamayso, soo weysayso, halkii ka bilow oo intii kala dhammaystir. Ee hadda soo bilo, dib u soo bilow lagu odhan mahayo. Saasuu ku fiican yahay. Marka dawaafku waa salaada oo kale. Haddaad istiraahdo wax luuqluuqo, inaad ixraamkii adoo muxrima laabatid bay khatar u tahay, oo wax alla wax ku xalaala la arag. Markaad gurigaagii tagtood iska xaaskaaga isticmaalaysa xaaraamuu yahay, macawistiiyo shaarkaad qaadanaysaa xaaraamay tahay, udugaad ismarinaysaa xaaraam uu yahay. Mid walbana fidya kaaga waajibayso, mid walba fidya kaaga waajibay. Day hadda marka day waa masxul misxafi baa ka xaaraama, misxaf taabashadiis, jildigiisu waa la mid, almutasili bihi, jildigan la xidhiidha kitaabka qur-aanka, wakada almunfasil oo lam tanqadic nisbatuhu ilayh, inta la leeyahay asagoo halkaa yaaloo go'ay waa kitaab qur'aana jildigiis ama qur'aan buu ka go'ay, magacii oo wato waa kaa xaaraam, waa kaa xaaraam. Day hadda wa khariidatun iyo wa sunduuqun iyo wa calaaqatihi in kaana fiiha baa yaa ka mida. Sanduuqa yare qur'aanka lagu keenood aragto ama galkii aad garanaysidoo aan ku ridan jirnay, calaaqadiisa kore oo galka marka lagu rido korkiisa la taabto, inta oo dhan waa wada xaaraam haddii ay ku jiraan baa la yidhi. Markaas weliba ay ku jiraan, taabashadiisu waa xaaraam, qaadistiisuna waa xaaraam. Haddii markaas maca oo kale ay arrintu ku tahay, waa kaa arrinta aan isleeyahay intaa oo dhinac xaaraam ka weyn ma jirto. Bahalkaas qorigaas aad aragtay kitaabka qur-aanka loo sameeyey ee la barkan hayo weeye. Qofka kaa barkaday xitaa naartiisu naar jahanamo keliya maaha wuxuu barkaday. Markaasaad arkaysaa qaar markay barkadeen jabiyey haddana. Xitaa qofkaas khatar bay u tahay inuu wax caaqiba darro ah dabagala oo dembi ah oo khaatimadiisa inay waxyeelo khatar u ah. Waxaad barkanaysaa waa misxafkii, shaygaan mucid weeye, misxafkii baa loo darbay, kitaab baa loo darbay. Waa kaa hadda aad aragto, hooyadaabaa kaa khayr badnayd, kitaab iyo galkii waa isku mid bay ohan jirta. Marka shaygan kitaabkaanaa loo darbay, kitaabkii weeye waxaad barkan tahay. Midda labaad, barkashadaaba xaaraam ah oo looma samayn. Waqafka waxaa loo isticmaali karaa wixii loogu talagalay. Shay waqafa wejkii loogu talagalay waxaan ahayn waa xaaraam in loo isticmaalo, uma isticmaali karto. Markaad jabiso xuquuqda ku raacday mataqaan ninkii lahaa daamin baad u taho meeshaa ku sadaqaystay, shaygiisii jaaricunab u ahaan jiray, sadaqada u ahaan lahaa oo rabay intay cimri waqti dheera inay sadaqadiisii u socoto, itlaaf baad ku samaysay. Masjidka oo yeeshay oo xaq u yeeshana itlaaf baad uga samaysay. Haddaad asagii kale soo gata xitaa baraa'adaada way adkaan. Isagii oo kale haddaas waa damaanaysaa, horta laisweydiin maayo, qiimihiisii baad ku damaanaysaa, haddana inaad beri noqotaa ma fududa. Marka wakaa ku leh kitaabka qur-aanka waxaa la mid ah santuuqiisa iyo khariidadiisa iyo calaaqadiisa. Wa xamluhu baa bannaan in kaana maca mataacin. Isagii iyo kutub kalaad ku wada ridata santuuq ama boorso ama dharkii baad kula ridata, xamligiisa waa bannaanya. Waxaa xaaraama oon la samayn karin, wadaadada qaar ku xeelaystaan, inuu halkan wax ku rito kitaabka qur-aanka, halkiisa inta ku rito uu yidhaahdo mataac baan uga dhigahayaado, waxaan rabaa inaan weysada ma ilaalin kara, anoo weyse qaba inaan qaadi karo. Haddaad mataac uga dhigayso iyo haddaad ku qarsanaysaba, kitaab qur'aana waa xaaraam, lacag ma dhex gelin kartid. Xaaraam. Lacag waa maxay? Warqadaa yartaa ma gelin kartid kitaabka qur-aanka. Kitaab qur'aana wax la gelin karaa ma jiro. Marka lacag baan ku ridanayaa taa iyado iskaba daaba. Maca mataacinta lagu leeyahay mataac baa lagu qaadi karaa. Masalan kitaabkii waa kan, shay kale iyo asagii yaad meel ku wada riday, sidii baad ku qaadatay. Waxaa la rabaa markaad saa ku qaadanayso inaad shaygii kala wadato, inaad niyeysato. Ko waa inaad ama labadiiba inaad wadato, xitaa labadaasaa dhib inuu ka yimaado ay khatar u tahay, laakiin shay kale inaad niyeysato ama labadii, saas weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa oo kale, haddii shayga labaad ee aad ku qaadanaysa qur'aanka waa inuu yahay shay istitbaac usuu badan. Irbad baan galka kula ridanayaa, markaasaan odhanayaa waxaan wataa kitaabka qur-aanka ah iyo shay kale, maya.
Waa inuu yahay shay ama la raaci kara ama wax raaci kara oo la odhan kara waxaan waa laba shay oo istitbaac usuu badan. Waa inuu yahay wax iska yar oo aada u yar oon la odhan karin waxbuu mac la yahay. Maya, ma ku ansaxaya kaas laftiisa. Day hadda, fain qasada almataaca faqad ow maca almisxaf lam yaxrum, aw qasada almisxafa waxdahu xaruma, ow adlaqa. Taa afartaas xaalo u kala qaybsamaya. Shay baad kula ridatay, waxbaad iskula riday yar oo borso yar iya wax iskula riday, kitaabka cilmiga ah iyo kitaabka qur-aankaa iskula riday, cilmigaad u qasdaysaa inaad qaadato ama labadaba inaad qaadato, waad qaadan kartaa labadaa jeer. Laakiin misxafkii baad u qasaday ama waa iska midnaba waxba ulamaad qastin, markaasay xaaraam kaa noqon. Oka fiiri hadda, wayaxrum dheh, waxaa ka xaaraama cala aljunubi junubkii sitatu ashyaa. Asalaatu baa ka xaaraama, wadawaafu dawaaf baa qofkii junubka ahaa, waa qof jimaac sameeyey oo jimaac sameeyoo nina ama jimaac lagu sameeyo dumara ama mid ka mid ahoo mani ay ka soo baxday, qubays waajibisa. Wakaas xadadka waxaa la yidhaahdaa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i oo bilbadani yamnacu sixati asalaati xaysu laa murakhas. Xadkaas buu leeyahy. Waa amar ictibaariya oo aan hadda daati ma ah. Qofkaa waysadu ka burtiya kii kalmiya anagoo kala garanayna maya, waa ictibaari, daati ma ahanoo qofkii ma madoobaanhayo ama ma guduudanhayo ama casaanhayo. Xibnow ku qumaa markii xadadkan oo kale u yahay. Xadadkaasu markuu kan oo kale yahay, wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo madaxa yuu ku qumahaya, meel kale laga dhaqi maayo. Salaada inaad tukato kaa mancinhayaa haddaan wax ku ruqseeya la arag, oo wax ku ruqseeya dee suu soomaan darin. Hadduu qofku faaqidu dahuuran yahay inuu iska tukanayo, waa taa ruqsadu. Marka junubkuna waa amrun ictimaariyo yaquumu bilbadan, jirka oo dhan buu maalan baa soo ku qumaa. Lix baa marka ku xaaraama buu yidhi. Maa yaxrumu horta bilwuduuc, afartii weysada ku xaaraam tahay ood hadda soo martay waa ku xaaraam. Qofka junubka ah salaad ma tukan karo, dawaaf ma samayn karo, qur'aan ma taaban karo, mana akrin karo. Afartaas waa ka xaaraam. Day hadda, waxaa kaloo ka xaaraama buu yidhi. Day hadda, Day hadda, markii aan nidhi misxaf ma taaban karo mana xambaari karo, qiradiisa maahan, ma qiradiisaan nidhi war balaaya lasabqulisan baa laiska ilaaliya. Yacnaa xadadka masaxa iyo waxa weeye iyo xamliga. Ko junubka lubsi baa ka xaaraana oo afartii la jira. Salaad baa ka xaaraama, dawaaf baa ka xaaraama, xamlulmisxaf baa ka xaaraama, taabashadiiso masigiisaa ka xaaraama. Afartaasoo maaha. Lubthu fi lmasjid baa junubkii ka xaaraam ah, inuu masaajid ku nagaado ayaa ka xaaraam ah oo fadhiisto. Day hadda, aysan imaanin wax u banneeya allubthu aw itaradul fi lmasjid. Haddii aan cudurdaar imaan, oo cudurdaarki waa maxay? Waa lagugu xiray masaajidkii adoo junub ah, ama maye raaf baa iridda ka socda ama tuugaaba ku dhacaysa oo ku dilaysa, junub baana ta, masaajidkii baad ku jirtaa. Macdiradaas markay timaado haa, laakiin oo makhaafadaas yimaadaan, markaa lafteeda waxaa lagu odhanayaa boorayso ciidaan ciidda masjidka ahayn haddaad helayso, ciidda masaajidka ciidaan haddaad helayso boorayso. Qofkaas masaajida ku nagaadaa waa ka xaaraam. Wa qiraa'atu lqur'aani baa ka xaaraama qofkaa junubay qur'aan inuu akriyo ood qur'aannima u akrido ama qur'aan iyo wax kale aad ula wada jeedo. Waxaa shardi ah qur-aankaasu inuu yahay qur'aan aan dikri iyo qur'aan labadaba ahayn. Waa inuu yahay qur'aan nidaamkii qur'aan kale oo mucjiskii ah. Waa inuu yahay adiga qur'aan dikri iyo qur'aan wada noqdo, waa inuusan ahayn oo markaa aana dikriga ula jeedin ilaa bismi illahi araxmaan iraxiim waa qur'aan soo maa. Qofka junubkaa hadduu ula jeedo dikri waa saxiix, dhib ma leh. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin waa qur'aan. Qofka junubkaa isagoo dikri ula jeeda hadduu sameeyo dhib ma leh, laakiin biqasdi lqur'aan Nidaamka Qur'aanka laftiisa markii shaygaas uu yahay shaygaa nidaamiga Qur'aanka keliyaa leh weeyaan. Waxa aan saarif qasad wax kalood la niyeysatay oo dikri kalood la niyeysatay iyo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin baan intaan akriyo yaan waxaan tasawursanhayaa axkaamtaa ku jirta oo daynta ahoo kan ahoo kan ahoo kan ahoo kana. Maya, taa kuma suuroobayso. Laakiin mathal subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun baad leedahay intaad gaarigii fuushay, junub baana tahay, waa laa ba'si. Marka waxa weeye waxyaabaha dikriga iyo Qur-aankii lafdigiisa labaduba keeno weeyaan. Wixii aan waxaas ahayn yaa kaa mamnuuca. Sujuudu tilaawo, khudbatljimco waa la mid, kuma banaana. Oo Qur-aankaad hadda akriyeysay waysaba ma qabtid, dushaad ka akriyeysay. Dadku hadda waad aragta waysaba uma baahnaa qaarkood ku leeyahay. Maya, sujuudu tilaawa waa Qur'aan, waa salaad oo kale. Intii salaada u baahnayd bay u baahantay sujuudu tilaawa. Waa inaad wayse qabto, waa inaad qiblada ujeedo, waa inaad xirato, waa inaad ka salaama naqsato, waa inaad xibnihii toddobada ahaa dhigto. Isagoo Qur-aankii saas gacan u haysta ayuu intii kale qalab ka siinaya. Waxaad u sujuudday lama yaqaan. Toddobadii xubnood waa inaad dhigto sujuud wataa shuruudeeda. Wayaxrumu dheh, waxaa ku xaaraama bilxaydi, bisababi lxaydi casharatun. Maxaan yidhi junubkii maxaa ku xaaraama? Sitatu ashyaa. Asalaatu, salaadu tukadaa ka xaaraama qofka junubkaa. Wadawaafu baa ka xaaraama, wa masxulmisxafi, misxaf taabashadii, wa xamluhu, qaadistiisa, walubthu, nagaasho, fi lmasjidi. Qadarka odhan kara waa nagaasho, waa inta ictikaafku ku ansaxo. Ictikaafku wax yar buu iskaga ansaxaa, waxaa la gaarsiiya xitaa biqadri subxaana Allahi oo kale inuu ku ansaxayo. Wa qiraa'atu lqur'aani baa ka xaaraama ama jinaabadii ku xaaraama Qur'aan uu akriyo. Wa yaxrumu bilxaydi waxaa ku xaaraama casharatu ashyaa. Asalaatu baa ku xaaraama. Qof gabar xayd qabtaa salaad ma tukan karto, wax kasta oo cibaado ah ma samayn karto. Wadawaafu baa ka xaaraama, dawaafay samayso. Wa masxulmisxafi baa ka xaaraama, misxaf taabashadii, wa xamluhu, xambaaristiisa, wallubthu fi lmasjidi baa ka xaaraama, wa qiraa'atu lqur'aani baa gabadha xaydadaa ka xaaraama, wasoomu baa ka xaaraama. Inta ziyaadadaah waa tan, soom ayaa ka xaaraamahoo gabadhaas xaydadaah ma soomi karto. Wadalaaqu baa ka xaaraamahoo gabadhaas in la furaa waa xaaraam iyadoo ku jirta dhiig ama duhri lagu jimaacay, labaduba waa xaaraam. Lakiin dalaaqi waa dhacaya, wax badan xadiidka ku arag, dalaaqi waa dhacaya. Inaad laakiin adigu furto maxaa xaaraam ka dhigay? Tadwiilulciddo waa goorma marka la leeyahay inaad ku furto xayd ama aad ku furto jimaac, duhri aad ku jimaacday waa xaaraam, haddaysan iyadu gadanin nafteeda weeye, usan khuluc ahayn. Haddii iyadu nafteeda gadanayso oo khuluc yahay, ciddadii dheeraanteeda loo diidahaya gabadhaha cidhiiryi lagu lahaa, dee ayadaaba iibsatay sow maa oo ku tala gashay. Marka iyadoo xaa'idaa yaa la maalanba yaa la furin. Macnaha waxa weeye xaydkaas hadda ay ku jirto intuu raba ha dhammaadee baan loo tirinay. Tadwiilku waa intaa, xaydka ay ku jirto yaan loo tirinayn, oo duhrigeeda wuxuu ka bilaabanayaa markay xaydkaasu dhammaado oo ay duhur noqoto yay koow ciddadeedii ka bilaabanaysaa. Xaydkan hadda ay ku jirto zaman ziyaada ku ah weeye, afar maala halaathatu aqraagii halkaasu ka bilaabay. Kow, haddii uu yahay duhur lagu jimaacayna ha ku furin baa lagu yidhi, oo duhurkaas lagu jimaacay loo tirin mahaya miyaa? Maya, waa loo tirin hayaaye oo duhur bay u tirsanaysaaye. Waxaa ka imaan karaa la yidhahdaa xamli, markaasaa nidaama ka imaan oo gabadhaad islahayd dee waa gabarh iska madax banaan, gol banaana, gol marana ayaa waxaa kusoo bixi karaa uur, markaasaa nidaamo samayn adigii. Markaasaan arrintaas u dhicin, duhri aad ku jimaacday ha ku furin gabadha, ha lagu furi maayo. Ayadu mar walba hadday ayadu daalibadaas tahay oo lacagta siisatay way kuu banaanaan ilaa ayadaa rabtee. Muxuu yidhi? Dalaaqaasaa ka xaaraama la furo. Waalmuruuru fi lmasjidi, masaajidka inay dhex marto, in khaafa talwiithahu, inay wax yeelayso hadday ka xabsanayso inay masaajidkaa dhex martaa waa xaaraam.
Nijaasaa masaajidkii gaari karta. Walistimtaacu baa ka xaaraama, istimtaac bimaa bayna surati warukba, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa looga istimtaaco ayaa ka xaaraama. Istimtaac lamsi bay kitaabaha qaar cabiraan, walamsu bimaa bayna surati warukba. Istimtaacu wuu ka weynaanhayaado waxay noqonaysaa in la yidhaahdo taabashadii iyo aragtidii iyo wax walba oo dhan buu soo geli karahaya. Marka walistimtaacu wakaa ku yidhi huwa nadaru iyo wallamsu bilaa xaa'ilin bishahwatin weeye, waa fiiro iyo taabasho loo taabtay ama loo fiiriyey bishahwatin buu noqon hayaa. Eeg hadda, markaasuu wuxuu ku leeyahay fayaxrumu cala azawji in kaanat mawduu'atin waamkana xabluhaa walam tabdul lahu maalan fii muqaabalihi walam takun xaamilanna aysan ahayn uur leh, dalaaqii xaaraan buu ka noqon. Istimtaaci baa xaaraam ka noqon bimaa bayna suratiha wa rugbatiha binadarin aw lamsin bishahwatin oo bilaa xaa'ilina, fayaxrumu cala azawji, xaaraan buu ka yahay. Wayastamiru taxriimu lmadkuuraat, gabadhaas xaaraamta la yidhi 10 shay baa ka xaaraama, xaaraan bay ka yihiin ilaa an takhtasila aw tatayamama ila soom wa alaaq, labadaasaa u xalaaloobaya. 10-ka shay oo nir xaaraan bay ka yihiin ilaa ay mayrato, dhiiggu markuu ka go'ay ilaa ay mayrato ama ay tayamumto waa ka xaaraam. Allaahuma dalaaqii maya, waa banaanaan hayaa markaas. Waxaa kaloo asna banaanaan haya, waxaa banaanaan haya soonkii asaguna, labadaas waa u banaanaan haya. Gabadhii caawa dhiiggii waa ka go'ay, mana ay mayran, way ogtahay in dhiigga ka go'ay, way niyeysanaysaa soomkii ayadoon weli mayran, labadaas waa u banaanaan haya. Saas weeyaan, saas weeyaan. Noo wad hadda. Faslun fi tayamumi dheh, tayamumkiiba uu fasal yahay. Day cabara bacdu lmusanifiina hunaa bilmubaasharati, wakaas mubaasharo, walmubaasharatu bimaa bayna surati warugba, bayna surati warugba, oo taataabadka ay noqdo waxa iyo tamatucaas. Wa cabara bacduhum sidaan bilistimtaac bay yidhaahdeen. Faman cabara bilmubaasharati, qofkii culummada mubaasharada cabiray waxay ku khaas yeelayaan lamsi oo bilaa xaa'il bishahwatin iyo wa bikayriha duuna nadari walow bishahwa. Waman cabara bilistimtaaci, nadartii iyo lamsigibuu labadaba yuu kulminhaya. Marka inta badan mubaasharadaasay cabiraan oo waxay ka reebahayaan nadarta. Ina waxay leeyihiin nadarta xitaa waa ku jirtaa, oo maa bayna surati wa rugbati haddii aad ka aragto gabadhii taabashadii bay la mid tahay nadartiio, waxaa laga yaabaa inay wax kugu rido. Faslun asbaabu tayamumi. Waxaan nidhi maqaasidu dahaaradu waa afar. Maxaan soo nidhi? Alwudu walguslu, tayamum, isaalat nijaas. Afartaa weeye maqaasidu dahaaro. Dahaarada waxaa looga qastaa waa afartaa. Hadda qof qof baaba laisku weydiinaya, waana laga hoganya, waxay u egtay inaan la garanayn. Dahaarada afartaasaa looga qastaa. Wasaaisha dahaarada lagu gaarana maxaa soo niri? Waa afar ayana: almaa waturaab, xajarulistijaa, aalatu dabq. Afartaasuna waa wasaaisha. Laba wasaa'il la yidhahdo sii foge, kaas asaga lagugu mashquulin maayo. Asbaabu tayamumi, tayamumka waxaa keenaa halaathatu, saddex weeye. Saddex baa inaad booraysata keenta. Faqdulmaa'i baa keena, biyo aad weydo. Walmaradu, xanuun baa keena oo meeshaad dhiqi lahayd ay xanuunsantaho, ay dhaawac tahay. Walixtiyaaju, baahi baa keena, ilayhi ilalmaa'i loo baahan yahay, biyahaanaad ku weysaysan lahayd loo baahan yahay. Licadashi xayawaanin muxtarimna loogu baahan yahay, xayawaan muxtarima oo haraadan oo ooman oo biyo rabana loogu baahan yahay. Toorkii baa timid, biyaa burqanhaya, halkaa geel ooman baa horan, halkaa loo iska daba wareegaysaa horan, halkaas ari hor ari ooman baa horan. Intaad iska darsata caag inaad halkaa ku weysaysataa kuma banaanaanayso.
Aad bay u adagta. Inta neef oo manu jooga waxaa lagu leeyahy horta asaga waraabi, asaga biyaha u xaqle. Day hadda saddex baa keena uu ku yidhi masalan ba tayamum. Muxuu ku yidhi? Faqdulmaa'i, biyo waayistood kow, walmaradu, xanuunkii meeshii laga booraysan lahaa ay xanuunsan tahay, waalixtijaaju, baahiyo ilayhi, ila almaa'i, licadashi xayawaanin loogu baahan yahay, xayawaan haraadka ama oonkiis, xayawaankaasoo muxtaramin xurmo leh, hayrulmuxtarami buu yidhi. Marka inta lagu agweysaysan ee aan dan laga gelaynin oon xurmada lahaynu sitatun, lix weeye. Taariku salaati weeye, salaadda kii ka tegey isagoo baktinhaya oo dhimanhaya yaad biyahaga isaga weysaysan, waxba siin maysa, taariku salaad. Wazaani lmuxsan, zaanigii xuduraystay. Xuduraysta anagu maxaan ka naqana? Waa afkaan kusoo rarnay kutubta, kulle waa luqatu koofur. Marka zaanigii wax guursaday weeye, horay u guursaday, qof horay u guursaday oo zina sameeyey, asagana waxa weeye maalan ba wuxuu noqon hayaa xurmo male. Walmurtadu, murtadkii weeye, kii diinta islaamkaba ka baxay, asaga oo meeshaan ku baktinhaya ayaad maalanba yaad iskaga agweysaysan. Walkaafiru lxarbiyu weeye, gaalkii xarbiga ahaa oo islaamka markaas cadaawadda leynayay. Walkalbulcaquur, eyga dabad joogga ah, midka rabaayadda maaha oo xoolaha waardiyeeyo, beerta waardiyeyo, guriga ilaaliya, kaas biyahaad siinaysaa, adna waad booraysan. Walkhinziiru, daanfoolkii weeye, bahalkaa daanfoolka la yidhaha mise doofaar. Doofaar iyo daanfool labadaba waa la yidhahdaa. Inta badan qaaraan ilkana lahayna waa ku jiraan baan u malayn, laakiin kaa ilkaha aha malaha lagu magacaabo culammadu daanfool bay odhan jireen, oo ilkaha waaweyn uu daanka ku leeyahay. Adugu waa doofaarkaas. Hadday hadda asbaabu tayamumi, tayamumka asbaabtiisu halaathatu, saddex weeye. Saddex baa loo tayamumaa. Tayamum maxaa la yidhaha? Sidaas sida waxaa la yidhaha iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayni bisharaa'ida makhsuusa. Waad gaari doontaa. Waxaa lagu booraystaa waa caro, waa ciid. Derbi boor ma galo, geed boor ma galo, gaari boor ma galo. Qaar ba waxay gaareen ogadooda inay sidaa yidhahdaan xitaa. Waxaasoo dhan waa iska halaaga dhacay. Ilaahay fatayamamuu saciidan ayiban buu yidhi. Nabiyullaahi Maxamedna ciiddaasuu noo sheegay, asaguna ciiddaasuu ku booraystay. Waa ixda duhuureyn baa la yidhahdaa ciidiyo. Labada shay oo sidoodaba dahaaradu waa ciidda iyo biyaha, ixda dahuureyn baa la yidhahdaa. Marka asbaabta masalanba tayamumku waa saddex buu yidhi. Tayamumkaas boorkaas wejiga iyo gacmaha la mariya ah saddex midkood weeye. Ayb, saddexdii muxuu yidhi? Faqdulmaa'i, biyo waayistood. Maxaad u weyday? Xisiyan baad u weyday, xaqiiqiyan baad u weyday biyaha, ma haysid biyo. Ama masalan ba sharciyan baad u weyday oo biyahan qof kalaa u baahan, ama adiga laftoodaaba waxaad ugu baahan tahay biyahan. Halkaa caagoo biyaha gaaja aad si xun ku haysa, shilinna ma haysid, lacag baad ku helaysaa. Haddaad ku weysaysato waad gaajaysanta, haddaad gadatana waa markaas waad badbaadaysaa. Biyaha gado baa lagu leeyahay, iskana boorayso. Ilaan mathal hadda biyahaas biyahaad haysataa, meel mafaasaad maraysaa, intaan waktigu gelin meelaan biyo lahayn baad joogtaa. Intaan waktigu gelin khiyaar baad u leedahay biyahaas, waad cabi kartaa, waad bixin kartaa, waxaad rabtaad ku samayn kartaa. Waktigu ma galay, sharcigaa kaa xirhaya. Haddaan haraad iyo oon la ooman yahay loogu baahnayn, tasaruf aad ku leedahay ma jira biyahaas oo aan weysada ahayn. Qof ma siin kartid, ma itlaafin kartid, waxaa kugu dhacaya xajri sharci ah, mamnuuc bay kaa noqonayaan biyahaas. Marka faqdulmaa'i, biyo waayistood. Waayistaas maxay xaqiiqa ku noqon? Meeshii aad joogto ilaa saddex xadood baa loo sameeyaayo, xadulqaws iyo xadulqurbi iyo xadulbucdi. Inta biyaha aad ka doonanayso oo markii aad biyo aanad haynin biyaha ka doonan lagu leeyahay, saddexdaa xadood weyi. Xadulqaws, hayay tallaayay wari soo gaaroy markaad tidhaahdo, inta lagaa maqli karo intaas biyo aad haysatoo kale la mid tahay. Wixii ah waa inaad Rasmi u hubisaa in biyo yaallaan iyo in kale, rasmi waad in hubisaa. Xadalqurbi waxaa la yidhaahdaa mathal markaad maantoo kale halkan degto ama meeshaan oo kale aad tahay, inta aad qadaa'ulxaajaadka u gaarto, martigii xoolaha ka soo cesho, xoola foofay laga hadli maayo, xaaba ka soo guro, dan kale ka soo qabso, inta qofku faalalka u faafo, faalal baa la yidhahda, aad saa ugu faafto, intaasoo kale xadulqurbi baa la yidhahdaa. Markii aad biyo ku malaynayso doon baa lagu odhan. Markaad biyo ku malaynayso, wixii intaa ka sheeya waa xadulbucdiyo, xitaa biyaha haddaad ku og tahay lagu diri maayo. Saas weeye. Marka fiira hadda, marka lagu leeyahay biyaha inaad dalabtaa waajib kuga ah, marka muxuu ku yidhi? Fiiri, asbaabu tayamumu faqdulmaai xisan fayatayamamu lmuxdisu waljunuubu inta yaqanaahu. Hadday yaqiiniyaan inaan biyo jirin, kii janaabada qaba iyo kii xadadkuba way booraysan, walow qof caadilah warkaa ha kuu sheego. Faidanaa wujuud almaai hadday malaynhayaan ama ay shaki tawahum talow ma laga heli lahaa, wajaba calayhima dalabu likulli maalaba likulli tayamumin oo fi lwaqti, inay daydayaan waa xadulqawskaas. Intaa haddaabaad wax ku tuhunsan tahay inaad ka daydaydaa waajiba, oo gurigaaga waad ka hubin, inta kula socota waad ka hubin, meelaha kuu dhow dhow oo dhan baad ka hubinaysaa. Haddii marka aad malaynayso xaqiiqa u hubtid xadulqurbi oo kale, taa waa xadulqawska oo ku yidhi tawahumka xitaa waa inta kula degan iyo intaan safarkii kula socday iyo adiga gurigaaga iyo intaa weeye. Xadalqurbiga oo maxaa nidhi, qofkaas wax doondoontay meesha uu gaaro haddii ay tahay, oo waxaa la odhanayaa annaga maylkayagii marka la yidhaahdo oo dheeraa. Hadda fiiri, kitaabkeennu wuxuu leeyahay mayl iyo nus weeye. Maylkaasu maahan maylkan hadda ah, waa kaayagii 4000 khadwa ahaa, maylkii ahaa weeye. Marka waa xoogaa adugu xoogaagaas haddii uu ku hubana wuu aadin, laakiin tawahum u aadi maysid meeshaas xoogaaga jirta ilaa 24-ka oo kale iyo intaa la sinsinan oo kale weeye. Haddii aad ku hubto waad aadi, haddii aadan ku hubin maya. Saas weeye. Hadda sidaan uu noo cabirahayo 24-ka aad bay uga fogtaa, laakiin markii la eego sidii lagu cabiri jiray waa wax intaasoo kale aan ka fogey. Hadda 2 mayl oo kale marka la yidhaahdo, kow hadda noo sheegaya way dhammaanayaan 2 mayl markaad ku hubto buu ku leeyahay kitaabkeenu. Day hadda walmaradu faqdulmaai baa maalan ba waxaad leedahay tayamumkii yaa baneeya. Walmaradu xanuunkii meeshii aad ka weysaysan lahayd ayaa maalan ba xanuunsan. Fayatayamamu lmuxdisu waljunubu idaa khaafaa min isticmaali ilmaai, hadday biyihii ka cabsadaan calaa nafsin ay uga cabsadaan aw calaa manfacati cudwin, qofka laftiisaaba dhibgaarhaya ama dhimanhaya biyahan hadduu isticmaalo, ama maya ximinkan dhaawacaha wax gaarahayaan, oo waxa gaarahaya waa maxay? Duululmuddatu lmarad, meeshii wiiggan ku biskoon lahaa 4 wiig 5 wiig buu dhaafahaya haddaad biyaha ku mayrta gacanta ama lugta, ama ziyaadatulmaradoo wuu hambaabuqahayaayo intuu hadda yahay buu ka badanhaya. Waxaa ku imaanaya shay faaxisha haddii aad biyaha taabsiisa meeshaas amlow weyn bay yeelan oo way duuduumin ama wayba caddaan ama nuxuul bay samaynaysaa wax riqaah oo jilicsan ama way soo kogin. Adigu nabarkaas waa bedelmahaya haddii biyo la taabsiiyo, oo wax kaloo qolof buu noqon, wou duuduumin, wuu weynen, wuu amloomin, nooc buu u bedelmaya, foolxumuu noqonaya. Maya, ha taabsiin baa lagu leeyahay, boorayso. Saas weeye. Hadda boorkaas markii qofku uu yahay ximinkaas dhib badan baa haddana ka imaanhayo. Ximinku hadduu acdaahu tayamum yahay dhib baa ka imaanaya. Markuusan acdaahu tayamum ahayn, waa lugtaan oo kale waxbaa saaran. Markaan horta wax saarnayn dhib male, hadda gacan buu kaga qofku nabarkii uga yaallaa, waxna ma saarna, biyaha taabsiin maayo, laakiin boorkiibuu aayar taabsiinaya meeshii sidaa ugu booraysa. Markay wax saaran yihiin Meesha wax saarayin hadday weji tahay ama gacan tahay, mar walba salaadda waa inaad soo celiso. Hadda waxaa lagu oran boorayso, inta fayowna dhaq, salaadaana soo celi. Oo maxaanu soo celiso? Aniga booraystay. Hadda weysadiina ma kuu dhamma, booraysigiina kuuma dhamma, ilaa meeshii laga booraysanayo gacantiiyo wejiga waxbaa saaran, soo maa? Boorkii ma dhammaystirna. Marka bedelkii iyo mubadelu minhugii midna ma dhammaystirna, salaadda in la soo celiyay noqonaysaa. Walixtiyaaju baa maalan ba keena tayamumkii baahi ilayhi ila almaai licadashi xayawaanin muxtaramin loogu baahan yahay, xayawaan muxtaram ah oo in la dilaa aysan banaanayn, oo kuwa hadda aan sheegayno hadurka aan ahayn ayaa loogu baahan yahay. Hadeeraa loogu baahan yahay. Maya, adaa macaal u baahan, hadeer oon badan kuma hayo, laakiin waa oon waa kugu imaanhaya. Biyo aad wadato kale oo aad haysaana ma jiro, biyahaaga waad haysan, waad booraysan, saas weeyaan. Fiiri hadda xayawaankaasu buu ku yidhi, aadami ha ahaado am gayrahu, ama waxaan aadamiba ahaynoo xoolo ah, lahu aw ligayrihi am ligayrihi, asagaa leh ama qof kalaa leh, waa isku mid. Hadeeraa loo dhiman hayaa, maya maal baa loo dhiman hayaa, waa isku mid. Inta oo dhan biyaha waa haysanaysaa, saas weeyaan. Xitaa haddaad is leedahay meel biyalahaad gaari doontaa, markaad gaarto hala gaaro, laakiin hadda biyahaan u badbaadi naftaas hadhow oomaysa, u badbaadi baa lagu odhanaya. Wa mithlu lixtiyaaji lilmaai licadashi maa dukira alixtiyaaju libaycihi lidacmihi lidacaamihi dheh, inaad iibsatood wax siisataad u baahan tahay. Biyahan waad haysanaysaa, waa iibsanaysaa, waanad booraysan. Dayn lagugu leeyahay baad biyahan kaa bixinayaan, biyihii dayntii baad ku bixinaysaa. Nijaasaa jirta, waysadii iyo nijaasada mayrigeedana ma dhama biyuhu, nijaasada u caynoobeen, waa inaad nijaasada ku dhaqdaa. Ilaa haddaad qofku nijaaso qabo booraysigu ka asixmahaya. Laakiin walow tadahara bihi maca alixtiyaaji ilayhi lishayin oo mima dukira saxa duhruhu waathima. Waxa ka dhalanaya waa kaas. Markaas xayawaan u dhiman hayaa uu jiro biyihii ee lagu yidhi biyahaas ha ku booraysane xayawaanka si haddaad iska indha adeegtood qababaxdood iska weysaysato waa dambowda, lakin weysadii waa ansaxaysaa. Weysadii ma ansixin la odhan maayo, xaaraan baad ku dhacday, weysadiina waa ansix. Markaas hayrulmuxtaram buu yidhi sittatun, inta aan laga weysaysanayo oo aan biyaha la siinaynin ee biyaha adigu isaga weysaysan oo hayru muxtarimka ahu waa lix. Taariku salaati weeye. Taariku salaad inta badan bacda amrilimaami baa la yidhahda. Waka hadda aad arkayso bacda amrilimaami, haddii aan qofku weliba la amrin xurmadiisii waa joogtaa. Markii la yiri waryaa tuko tuko, haddaadan tukan ee ogow waa lagu xadhayaa, kabacdi weeyaan markuu hadurka noqon haya. Waana qofkaa kasliga maalan ba iyo tahaawunka fududaysiga oo salaada bal waa tukan doontaa ou leeyahay aan jaaxidka ahayn. Wazaani lmuxsan, ninkii wax guursaday ee zinaystay ama gabadhii wax guursatay ee zinaysatay, hal mara jimaac xalaala haddii qofku sameeyey waa muxsankaas, wou ilaashamay, wuxuu sameeyey lada xalaala oo dhammaystiran oo kaamilaha buu sameeyey. Marka hadduu markaa kabacdi khalad galo oo zina damba sameeyo waa la xadi. Midkaas zaaniga muxsinka xurmo male. Walmurtadu, kii diinta ka baxay xurmo male, waa laga biyaha waad iska weysaysan siin maysid. Walkaafiru lxarbiyu, gaalka heshiiska aad tihiin islaamka ay yihiin oo ama mustamana ama mucaahida ama mu'amana, kuwaas oo dhan maya, isagaad siinaysa biyaha oo u dhimanhayo oo u ooman yahay, kuma weysaysanaysid. Walkalbulcalquur, eygii faylagooyaha ahaa ama banaan joogga ahaa, waa ey aan rabaysnay, isagana biyihii la siin maayo, waa laga weysaysan. Walkhinziiru, daanfoolkii, baalkii daanfoolka ama doofaarka ahaa, isagana biyaha la siin mahaye, waad isaga weysaysan dheh. Shuruudu tayamum, qaybtan waa tayamumka, waa kelmad kelmad la qabanhayo. Tayamumka shuruudiisu 10, 10 wey, qaar siyaadaha wataa. An yakuuna bituraabin, caro waa inay tahay. Derbi baan taabsan tuur, caro waa inay tahay. Wa an yakuuna turaabu daahiran, ciiddu weliba waa inay daahir tahay. Wa an laa yakuuna mustacmalan, Mid la isticmaalay waa inuusan ahayn. Kan la isticmaalay waa kee? Mathal wejigii boorkii aad marisay inaad mar labaad gacanta uga soo tirto oo kale wey, ama midka soo fanfaniinay markaad wejiga marinaysay, kii soo fanfaniinahayay intaad gacanta u dhigto aad mariso. Laakiin meeshaad carrada gacanta ka soo qaaday oo aad marisay wejigii, mar labaad ayadii waad ka soo qaadan kartaa. Maxaa shardiya laakiin? Inaadan kor taagnaynoo markaad wejiga marisay wixii soo daatay ayada uusan ku daadan baa shardiya. Hadda markii maalan dadkan soo qaata tayamumka carrada aan helaynin boor oo meel buu ka soo qotay, guriga u yaallaa, bac buu ugu jiraa, ayadoo hoos taalla hadduu inta wejigii mariyo gacmahana marinayo ayadoo hoos taalla, taas daadatay baa hallaynaysa. Laakiin waxaa la rabaa intuu iska fogeeyo boorkii saa usoo qaato oo wejigii mariyo, mar labaad ka soo qaato, gacmihii u mariyo. Saasaa la rabaa. Waa inuu ka ilaaliya middaa soo daadanaysa oo meesha mariyey. Marka waa an laa yakuuna mustacmalan, saasuu ku leeyahy. Boorku mid la isticmaalay waa inuusan ahayn. Wa an laa yukhaaliduhu daqiiqun, shay kale waa inaanu ku darman. Haddii hadda derbiga wixiisu dhooba yihiin, waxaa ku malaasan waa dhoobo, waa guryihii dhoobada la marin jiray oo kale. Haddii nuurad lala mariyo, nuurad ka sokaysa maya. Laakiin haddau dhoobadii oo khaliya yahay, ha wuu ku ansixin booraysiga. Waa derbiga la yidhahda nebigu wuu ku booraystay oo kale, saasuu ahaa. Waa dhoobadii dhulka laga qodi jiray ee derbiga la marin jiray ee aad garanaysa, guryaha lagu dhooban jiray, ilaa dhoobadaasaa lagu dhooban jiray. Waan laa yukhaalidahu daqiiqun, wax kale waa inaysan dheehin, nuurad iyo wax lamiduhu waa inaanay dheehin, iyo sibir iyo wanaxwi. Wa an yaqsidahu, markau soo qaadayo waa inu u qastaa. Markaad boorka aad gacanta saarto in aad salaadii ku banaysato, niyada sidaa kugu taagan waa inaad soo qaadaa. Qasadna waa inaad markii hore boorka adigu qasad usoo qaadatay. Hadday intay dabayl baf kugu siiso aad tiraa war iidaanaaba boor u baahnaayo wejigaa marmarsane, maya. An yaqsidahu waa inuu u qastaa soo qaadashadiisa. Wa an yamsaxa, waa inuu masaxo wajhahu iyo wa yadayhi, labada gacnood, bidarbatayni, laba soo qaad, laba darbo, laba darbo waa inuu ku masaxo, midna wejiga midna gacmaha. Marka hore wejiga, marka dambana gacmaha. Laba darbo waa inay tahay. Haddaad xitaa labadii gacmood markaad ku soo qaaday hal gacanaha wejigii ku filnaatay, gacanta labaad tanaad marin kartaa, laakiin laabud mar labaad waa in loo soo qaadaa midii kale. Laba darbo waa waajib, laba darbo waa waajib. Wa an yamsaxa wajhahu iyo wayadayhi bidarbatayni, laba jeer. Wa an yuziila najaasata, najaasadii awalan hor waa inuu zuuliyo intaadan tayamum ka bilaabin. Wayse wixii nijaaso kugu taallo o dhan waa inaad zuuliso. Adoo nijaasa kugu taallo tayamum ku ansixi maayo, waa dahaaro daciifa. Hadda adoo nijaasa kugu taallo waysadu waa ku ansaxaysaa, waad weysaysan kartaa, lakiin salaaddii ma tukan kartid. Adoo laakiin nijaasa kugu taallo tayamumku ku ansixi maayo. Marka hore horta nijaasadii suuli. Wa an yajtahida, waa inuu dadaalo fi lqiblati qablahu. Waa iska xoogaa midaan waa khilaaf oo waxaa la cidhiir yahayaa hadhow markaad booraysato warwareeg dambe oo qibladii talow xaggee jirtaa iyo waxa waa inaadan gelina, adoo markii hore qibladii aad cabiratay oo wata aad tiri, kabacdi boorka boorayso. Laakiin laa ba'sa waa la odhan doona tan sida raajixa, haddii adoon qibladiiba markii hore ku ijtihaadin aada booraysato oo markaas kabacdi aad qiblada ku ijtihaado, ilaa boorka inta waktigii joogo, in waktigu galaa waa shardi, waad gaari, laakiin inta waktigu joogo salaadu waa hakaaba dib dhacdee, waad ku tukan kartaa, oo intaad waktiga awalkiisa booraysatay aakhirkiisa waad ku tukan kartaa. Wa an yakuuna tayamumu waa inuu yahay bacda dukhuuli lwaqti, intii waktigii galay kabacdi waa inuu yahay. Booraysi iyadoon waktigu gelin ku ansixi maayo. Oo muxuu ansixi waayo talow? Haddii waxaa la yidhaha waa dahaaro daruuro ah, wax daruura ku keysay iyo baahi weeye. Baahina waxay imaan kartaa markii waktiga la gaaro. Adoon waktigii gaarin miyaad odhan kartaa baahi baa ii haysa salaadii? Maya, salaaddu waxay waajibaysaa waa markii waktigeeda gaarto. Marka waktigii baahidiisa waa in la gaaraa oy rasmi noqoto in la gaaray. Shuruudu tayamumi casharatun buu yidhi. Ayib, an yakuuna bituraabin, caro waa inuu yahay. Waxa aad ku weysaysan ku booraysanaysaa waa inuu caro yahay, ciid yahay. Ciiddaasu noocay rabta ha ahaato.
Wax kale maalan ba wain tagayara buu yidhi dacmuhu, haba bedelnaado, midabkiisu ha bedelnaado, urtiisu. Hadda meelahan o dhan waa dhooba madow aad u badan, soo ma ahan? Oo bedelanoo dadku mar is odhanaya, war waxaanu ciidba maaha, waa ciid. Wa ardati turaabin ba ha ahaado. Ardatu turaab waa maxa? Aboorka ma la yaqaan horta? Dhalinyaradu ma taqaan baan umahay. Aboorka ciidda uu soo saaray, dudumada weynaad aragta, aboor baa soo saara la yidhaha. Ciiddaa dudumada waad ku booraysan kartaa. Markaasay Soomaalidu cajiib uga hadli jireenoo waxay odhan lahay, odhan jireen, wax lala yaabo waxa weeye, dudumadaada aragtay aboor baa dhisay baa la yidhi, intaad aragtay la-eg. Cajiib. Waxaa ka cajiibsan candhuuftiisoo ku dhisay baa la yidhi, oo ciidda wuu qoyn, iyadoo qoyan unbuu meesha saarin, iyadoo qoyan buu saarin, xagee buu kusoo qoy oo kale. Waxaa ka cajiibsan habeenkiibuu dhisaa baa la yidhi. Waa run, intuba waa run. Dudumaduna hadda gurigaanad ku jirno o dhan oo saddexda dabaqa marar badan bay ka dheertay. Marka ciiddaas aboorku soo saaray tayamumkii waa ku saxiix, booraysigii waa ku ansaxaysaa. Hadday hadda noocyadeedoo dhan maalan ba way ku ansaxeen, laakiin waxaa weeye burburka wuxuu yidhi, fiiri, laa bilxajari almasxuuq, dhagax la shiiday ama la dukeeyey ama laga dhigay burbur, maya, booraysi kuga ansix maayo. Ardada masalan ba khashab ama geed noqday burbur inta noqday ay ka abuurantay wax ciiddii oo kale ah oo nooc oo dee burburkiisii uu sameeyey, maya. Walaa bimaa laa yalsaqu oo min aturaabi bilcudwi, ciidda la yidhaahdo bacaadka oo kale ama mid qoyan oo aan meeshii la mariyaba qabsanaynin oon ka daahiraynin, ayadana maya, kuma ansaxayo kuwaasoo dhan. Day hadda wa an yakuuna turaabu buu yidhi, an yakuuna bituraabin, wa an yakuuna turaabu daahiran, turaabkuna waa inuu daahir yahay. Kuma ansaxahayo bituraabi maqbaratin nubishad, waa liikhtilaadihi biajzaa'i lmayiti. Xabaalaha aad aragtay oo haday meeshu cusub tahay oo intaan oo kale waa lagu soo aasay, maalba meel cusub baa lagu aasaya, maalinba meel cusub, haa, taas ciiddaas oo dhib male. Laakiin maalin walba waxaa la leeyahay labadii qabri dhexdoodii ha loo qodo, qabrigan iyo qabrigan dhexdooda ha loo qodo, ciiddaas ka soo baxdoo dhan waa nijaasa la yidhahdaa. Markee sadiidka aadamigu waxaa la yidhaahdaa dhulka wuxuu u galaa si aan caadi ahayn. Marka qabrigaas cusub oo la qorahayo oo dhinacaana mayduga asnaa, dhinacaana mayduga asnaa, sadiidkii ciiddan waa soo gaaray baa la odhanaya. Markaasaa xitaa salaadda markaad ku tukanaysa maya lagu odhanaya, dhexdeeda kuma tukan kartid oo dahaarada daraaddeed baadan ugu tukan karaynin. Marka kuwaas oo kale maya. Walaa bimutanajasin, ciid nijaasaa oo bowl iyo wax la mida ku nijaasooda ayana maya, waa inay daahir tahay. Wa an laa yakuuna mustacmalan, mustacmal waa inuusan ahayn. Wa huwa mustacmal maa cala alcudwi weeye iyo wamaa tanaasara minhu. Waa kaas, waa ximinka wixii saarnaa ama ka soo duulduulay ee maahan meeshii gacmaha ad uga soo qaaday, meeshaasu ma ahan mustacmal. Wa an laa yukhaalidahu daqiiqun, shay kale oo ama daqiiq dhe, nuurad dhe, sibir dhe, waxaas oo kale ah waynaysan dheehin. Ey anlaa yukhaalidahu daqiiqun aw jisun, nuuradii aw naxwihimaa, sibirkii walow la qaliilan ba ha ahaado, waa inaan waxaas kale ku darban. Wa an yaqsidahu, markuu soo qaadahayo boorka waa inuu u qastaa. Fatayamamuu maxay tahay macnaheedu? U qasta soo maa, saciidan dayiban, qasad inaad ciiddan ku booraysato waa inaad u qasadaa. Xitaa qof haddaad leedahay ii boore oo cudurdaar jiro, markuu soo qaadahayo qasadkii waa in la helood u qasado. An yaqsidahu, ilaa waad gaari doontaayo. Waxaa lagu odhanayaa markaad soo qaadayso biniyati alistibaax salaad ku soo qaad, ayadoo niyatu istibaaxadii aan qalbigaaga ka bixinno wejiga saa. Waa arrin adag. Waxaa la rabaa markaad soo naqlinayso midaan horeo qasadka shardigaa wuxuu ku leeyahay macnaha boor iskaga kaa dhacay uma niyeysan kartid mar dambe tayamumkii, ee wax aad adigu u qasaday boorkanu waa inuu yahay ood adigu soo qaadatay. Wa an yamsaxa, Waa inuu masaxoho wajhahu iyo wayadayhi bidarbatayni, wejiga iyo labada gacmood laba jeer waa inuu soo qaadaa, laba jeer waa inuu soo. Xitaa maxaan nidhi, haddii hal gacanta hal midoo wejiga kugu filnaato, tan kale inta midigta ku masaxdid, midii bidixdana soo qaad mar labaad, laba darbo waa shardi. Wa an yuziila najaasata dheh, nijaasada waa inuu awalan fi lawal waa inuu zuuliyo, horay waa inuu u zuuliyaa, awal waa inuu nijaasadii zuuliyo qabla isaalati maala najaasa. Maya, nijaasadaas waa inaysan macfuu canhu ahayn. Hadday macfuu canhu tahay, haddii boorkii wuu ku ansaxaya. Fiira hadde, markaasaa waxaa lagu odhanayaa in amkana weeye marka lagu leeyahay nijaasada suuli, wa ilaa kuuma suuroobayso inaad nijaasadii suulisa, ma kuu suuroobayso. Biyo ma haysatid, waxba ma haysatid, maxaad samaynaysaa? Nijaasana way ku taallaa qofkii, wax biyo iyo wax yar iyo waxaan midna ma hayo. Wuxuu samaynayaa day hadda jumhuurulmutaakhiriin horta mar walbaba qadaa ku waajibhaya qofkaas, oo inaad biyana weydo, turaabna weydo, ama aad nijaasadaa yar waxaad iskaga zuulisa aa weydo, ilaa in nijaasa la helaa wax yar ah. Cudurku marka uu qaliil yahay cudurdaarku xugum lama siiyo. Marka qofkii wayse ma hayo, boor waa yaallaa, laakiin nijaasaa ku taalla, xagga istijaday uga taallaa ama xiin kale uga taallaa. Muxuu samaynayaa? Wala waxay leeyihiin sidiisaasoo xurmatulwaqtigii ugu tukan isagoo waxba taaban. Qolana waxay leeyihiin maya, waa inuu tayamumo oo markaas saa xurmatulwaqtiga ku tukado. Marka hadda sidaas aad arkaysid oo kitaabkaaga u yaro taabanhayo waa sidaas. Isaalatu nijaasati albadani oo gayri lmacfuwi canhaa qablahu, qabla tayamum in amkana buu ku yidhi, in amkanat isaaladaas, wa ilaa haddaysan suuroobaynin fayasixu tayamumuhu macahaa, nijaasadii maceedii, cinda Ibnu Xajar. Wa yusallii salaada faaqidi dahuurayni cinda Ramali, faaqidi dahuurayn oo keligiisa iska tukanaya. Wa yajibu calayhi alqadaau cindahumaa, qaduhu mar walba waa waajib labadaba. Masaladan waxay gashaa aqlafka ilmaha yar ee wiilkaa ee dhinta ee bahashii ku taallo buuryada ahayd, hadday rogmanayso oo aanay haysan xashafada waa la rogahaya. Marka la rogo ilaa mee xashafadu waa daahir, in la mayraa waajiba maydka. Marka wiil yar keliya maana, hadde dad waaweyn oo isba gudin baa jira, soo maaha? Hadduu wen yahay xitaa soo islaamay oo uusan welina la gudinin oo u dhinto, in la rogo baa la samayn. Haddausan rogmaynin oo marbay waxaa isku yaalla maqaarka iyo xashafadaa isku dhegan, in la kala xuubiyo oo la gooyo lama ogolo. Maydka lama ogola in wax lagu sameeya isdiraa, waxba kuma samayn kartid. Marka meeshaan in la mayraana waa waajib, bahashiina ma rogmanayso. Sidaasay waxay leeyihiin qolana waxay leeyihiin faaqidu dahuur sidiisa ha loogu booreeyo hana lagu tukado, waana saxiix, sidiisa loogu booreynaya waana lagu tukanaya. Qola waxay leeyihiin maya, salaadba qofkan markaa lagu tukan mahayo, ilaa salaaddii qofkan boorka waxaa shardi u ah isaalatu nijaaso, nijaasadiina waa tan taalla taagan oo qofkii nijaasadii dee meeshaan kaadidii baa galaysay, wax badan oo nijaasaha ku jira, si loo mayrana ma laho, waxa isku dhegan maqaarkii iyo xashafadii baa isku dhegan. Waxay leeyihiin sidiisaa lagu aasahaya. Marka waxaa raajixa jumhuurta qaybta odhanaysa waa loo mayrin, inta daahirkaa waa la mayrin, xashafadu hadday rogmanayso waa la yaro rogin, afka banaanaan hayo waa la mayrin, inta isku dhegan sideedaa loo dayn, waa loo booray oo wejiga gacmaha looga booray, janaasadiisina waa saxiix. Taasaana rajaxan, waa middaa lafteeda. Wa an yajtahida waa inuu dadaalo oo fi lqiblati matniga, intuusan weli booraysanin qiblada waa inuu ku dadaalo. Day hadda Alijtihaadu fi lqiblati cinda cadami alcilmi bihaa qablahu. Waa marka ay caradu siga kala daransan tahayoo aadan qibladii meelay jirta, waa dhulkii cadar buu ku yahay, waktigii inuu galay waad og tahay marka, laakiin ma ogid meeshii jirto, waa markaas. Laakiin waxaa iyada lafteeda raajixa inaysan shardi ahayn, cadamulishhtiraadkaas ayaa raajixa, taa shardi maaha. Wa an yakuuna tayamumu matniga bacda dukhuuli lwaqti, waqtigii intii uu galay kabacdi waa inuu yahay wax uu tayamumhayo. Waxaa la yidhahdaa waa cibaado daruuri ah, daruurina waqtigii oon imaanin maba baahiba ma jirto. Marka waa in waktigii galaa. Salaad walba marka waqtigeedu galo ayuu u tayamumi, ka hor ma sii tayamumi karo salaad kasta marka waqtigeedu galo. Saas weeyaan. Wa an yatayamama, waa inuu tayamumo likulli fardin, salaad kasta oo farad ah waa inuu u tayamumo. Laba salaadood oo farad ah hal tayamum kuma tukan kartid. Tayamumka marka waad gaari doontaayo, niyadiisu waa istibaaxo, rafcalxadath ma aha oo naweytu rafcalxadathi oran maysid, xadadkii kaa kor noqon mahayo, laakiin waxaanaa kuu banaanaan haya, waa istibaaxo. Markaasaa ilaa rafciga iyo istibaaxadu waa wax aad u kala bedelan. Waxa weeye marka niyadaad ku istibaaxatay baa la fiirin. Haddaad tiraahdo markaad tayamumka soo qaadanaysid nawaytu farda tayamum iyo farda salaad iyo midna ma ku ansaxayso. Waa istibaaxo, waxay ku ansaxaysaa istibaaxati fardi salaad baad leedahay. Nawaytu istibaaxati fardi salaad, waxaan niyeystay salaad farada inaan banaysto. Salaaddii baad banaysanaysaa, rafci maaha, muxdith baad. Sallayta asxaabaka wa anta junubun buu nebigu ku yidhi ninkii booraystay oo inta biyaha ka cabsaday wuxuu ku yiri oo arrintii asagoo usugahaya, adoo muujil junuba yaad saxaabadaadii tujisay, daahir ma aha, salaaduna waa saxiix. Marka waa istibaaxati fardi salaad markaad tidhaahdo, duhurkii iyo raatibadii iyo masxulmisxafkii iyo wax walbo dhan baad ku samayn. Istibaaxati salaad baad tiri, farad kumaa darin. Nawaytu istibaaxati salaad, farad kuma tukan kartid. Salaad sunna, masxulmisxaf, xamligiisa, waxaasaad ku samayn kartaa. Istibaaxati masxilmusxaf baad ku booraysatay, qur-aankaan u baahanahay inaan akhristee, musxafka inaan taabto ama aan qaado banaysashadiisaan u booraystay, salaad wax la yidhahdaa noocna kuma tukan karta. Marka saddexdaa darajo weeye: faradka darajada, salaada sunnada darajada, midda ugu hooseysa masxalmisxafka iyo tamkiinu zawjati lizawjaha baa ka mid a. Hadday u booraysato salaad kuma tukan karto, dhiiggii waa ka go-ay, qubaysna ma haysato, way booraysan. Maxay u booraysanaysaa? Dee istibaaxati jimaaci zawji, zawjkeeda jimaaciisa inay banaysato. Hadday istibaaxadaas ay ku booraysato, waxay samayn karaysaa tamkiinta zawjka, masxulmisxafka oo kale way samayn kartaa, iyo xamligiisa iyo darajadaa hoosoo dhan way ku samaysan kartaa, lakiin wax salaada kuma samayn karto. Haddayse markaa lafteeda istibaaxati fardi salaad ay ku booraysato, salaadana way ku tukan, ninkeedana waa isku makani, labada way ku samayn karaysaa. Saas weeyaan. Fiiri hadda, wa an yatayamama dheh, an yakuuna muxuu yidhi? Wa an yakuuna tayamumu waa inuu bacda dukhuli waqti yahay. Wa an yatayamama, waa inuu tayamumo likulli fardin, salaad kasta oo farad ah. Laba salaadood oo farad ah hal tayamum kuma wada tukan kartid. Duhurkii waa mid, casarkii waa mid. Duhurki salaad baad rabtaa inaad qadayso adoo soo booraystay oo duhurka soo booraystay, ad salaad kale inaad qadayso, boor labaad baad samaynaysaa. Laakiin duhur baad u booraysatay oo istibaaxati fardi salaad baad u booraysatay, raatibadiisii o dhan waad la tukan, waad kula tukanaysaa. An yatayamama likulli fardin, farad kastaba waa inuu u booraysto. Furuudu tayamimi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waa horaa dhaqdhaqaaq la bilaabay.